Siyaasi markan leeyahay xukuumadna uu noqon karaa, mucaaradna uu noqon karaa, midba war buu jecel yahay. Inaydaan inta la jecel yahay un la bixinin, laakiin intiisa warku siduu u yahay, hadduu qadhaadh yahay, hadduu fiican yahay, hadduu xun yahay, shaqada saxaafaddu waxa weeyaan inay xogta dadka u soo bandhigtay siday tahay ay maxaanku dhahdaa u jirto. Haddii matalan khilaaf uu meel ka dhaco oo sababtu khilaafku u dhacay ay tabardarrada xukuumadda tahay, waa in la sheego. Haddii ay jabhada samaysmaan oo sababta ay jabhaduhu u samaysmeen ay tabardarrada xukuumadda tahay, waa in la sheego. Xukuumaddu waa inaanay doonin, xukuumaddu waa inaanay doonin in xaal mastuur lagu dhammeeyo, laakiin qofka shacbiga ah ee xukuumadda doortay wuxuu xaq u leeyahay inuu helo sababta wax kastoo dhacaya u dhacayaan. Cidda mas'uuliyaddaa leh inay dadka xogtaa siisaana waa idinka. Waxaa kale oo ka mid ah saxaafadda mas'uuliyaadkeeda inay waxaa la yidhaha saxaafaddu iyada ayaa jaangoysa dadku waxa ay ka doodayaan. Waa inay idinku hogaamisaan dadku waxa ay ka doodayaan iyo waxa ay ka hadlayaan. Afrikada dee dhibaataa iska haysataa, xukuumaduhu waxay iska jecel yihiin in iyagu laysaga sacabatumo. Ma jecla in narrative waxay iyagu leeyihiin ka duwan ay publica timaado. Ma jecla inay dadku doodaan oo aragtiyahooda kala duwan ay ku doodaan. Ma jecla inay dadku isweydiiyaan wax kasta oo waddanka ka dhaca. Hadraawi baa gabay uu leeyahay baa waxaa ku jirtay inantaada dhaga culus dhiidhiibsa kula tali. Waxaan odhan lahaa xukuumaduhu ha dhiidhiibsadaan.
Waxaa dhacday in war mucaaradada sida uu sheegayo xogayaha muxaa wadani iga raali wuxuu sheegay in mucaaradka ahay hadday dowladdu jibaceedu ka yimaada in la sheego, haa, wax alla wixii dhaliila in la sheego, toosinteedana la raaciya, waan soo dhaweynayna. Hase yeeshee war dadka isku diraya oo dhiilaysiga oo dadka qaxinaya dowladdu raalli kama aha. Caade markii laga soo warinayey, ha, way siduu doonaha ku samaysmay, wuu samaysmay. Waa in la kala saaraa ereyga jabhad iyo mucaarid. Somaliland saddex xisbi loo leenahay, laba mucaarida waa la qirsan yahay, weli nin wadaniya iyo nin ucida oo dowladda dhagay oo la xidha lama hayo. Hase yeeshee marka ciidamada laga hadlayo, ciidanku xeer gaara oo aanay dowladuhu maamulin oo adduunkooda ayaa jirta. Ninka ciidankii hadduu ciidanka isagoo shaqadii ka tegey uu ka baxo dalka cadowga ka soo jeestay, waa dambiilo qaran baa adduunkooda ka xisaabsan yahay. Marka inuu yidhaahdo weliba madaxweynaha intuu baxo madaxweynaha ugu tegaya Hargeysa oo qarxinaya, cidna laga yeeli maayo. Marka waxa weeyaan warka aad sii daynayso dad kushiisa hooyadaabaa qaxinaysaa, macnaha qaxinaysa. Waa nimada waxa weeyaan dee waxa lagu sheegay maankaaga la maankiina la kaashada warka wax walba war ha ka dhigina. Maxaa muxuu Mustafa Xaajibe maalin waxay yidhi, war waa maxay? Wuxuu haddii la yidhaha waraaba ari cunay, war maaha buri, laakiin haddii la yidhaha war baa waraabo cunay, waa war weyn oo la sheego. Hargeysaanu qarxinayna ayaa mucaaridku yidhahdee, de war adeer maaha ee ummadda qarxinaysa.